Taageerada Sahrakiin maanta meesha u fadhiya, maasha Allah. Waxaynu leenahay inagu Sahro waanba ognahay, hadda inooguma horeyso Sahro. Intay Puntland jirtay waad ogtahay wasiirka wasaaradda haweenka, maasha Allah. Annagu Sahrakiin wax badan baan la soo shaqaynay, maadaama aanu nahay xaafadaha, anoo ku hadlaya magaca xaafadaha sagaalka degmo oo xaafadaha ee Garowe ee gobolka Nugaal. Waxaan leenahay Sahrakiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad guusha qaadatid oo aan cidno kaaga horreyn baan Ilaahay u rajaynaynaa. Marka Sahrakiin waa u ducaynaynaa guusha inay ku guulaysato. Sooma rabno inay ku guulaysato? Sooma rabno? Sahrakiin waxay leenahay dalka iyo dadkaba waa u shaqaysaa. Sahrakiin annagu heer degmaanu nahay, xaafadaha wax badan bay la soo shaqaysay, wax badan bay u timi xafiisyada, iyada waa noogu timi, maasha Allah. Sahrakiin waxaan leenahay ku guulayso federaalka insha Allah haddii Ilaahayno. Beeshana waxaanu leenahay, beesha ay ka soo jeedo Sahrakiin, waad ogtihiin Sahrakiin waa qof firfircoon oo maasha Allah, cid kale ha dhaafsiinsanina. Sahro waa inaad siisaan. Sahro meel walba waa ka shaqaysaa, nabadday ka shaqaysaa, oo jeer dhow dheer jeer baan israacnay oo nabadda isu raacnay, maasha Allah. Sahrakiin waxaan leenahay waad ku guulaysanaysaa dalka iyo dadka. Puntland horumar bay gaarsiisay, Soomaaliyana maxaad moodaysaan? Marka Puntland iyada horumar gaarsiisay, Soomaaliyana ka warrama, soo horumar gaarsiin mayso? Waxaan leenahay Sahrakiin guul baynu leenahay, guul, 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 guul. Beeshana mar labaad waxaan u sheegaynaa isimada iyo nabadoonnada ay beeshay ka soo jeedo, cid kale ha dhaafsiisisana. Waad ogtihiin Sahrakiin sida inila shaqayso, dadka u shaqayso, dadka u shaqayso, waad ogtihiin. Qof haddeer yimi oo aan wax qaban lahayn oo aan aqoon ha dooranina. Waxaad doorataan Sahrakiin, dalka iyo dadka u shaqaynaysa. Waxaan leenahay Sahra guul, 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 wabilahi towfiiq.